Shir lagu daahfurayo aasaaska ururka horumarinta dhalinyarada Soomaalida dowlad deegaanka ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee xarunta cilmi baadhista ee magaalada Jigjiga. Ururkani oo loogu magac daray Soyda ayaa waxaa ka soo qayb galay aasaaskiisa dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahanka deegaanka ka mid ah iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu horeynba, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka ayaa sharaxaad ka bixiyey sababaha ururka loo aasaasay.
In la yareeyo saboolnimada iyadoo laga qayb qaadanayo horumarinta dhinaca dhalinyarada, in la yareeyo shaqo la'aanta, unemploymentiga, lana kordhiyo productivity-ga. Waa laba shay oo macnaha iska soo horjeeda. Markaad shaqo yaraanta yarayso, waxaa kordhaysaa in wax soo saarkii uu kordho ayaa halkaa ka imanaysaa. In la horumariyo xirfadaha kala duwan ee dhallinyaradu ay u baahan yihiin. Ma aha un in yacni qofka shaqo uun la yidhaahdo la shaqo geliyo, laakiin at the same time in lagala shaqeeyo xirfad nooc muu haystaa, shaqo nooc muuse u baahan karaa. Marka taa lafteeda inaan balance garayno, at the same time aynu ku xidhno meelaha shaqa abuurka uu ka jiro, linkage aan u samayno oon support aan support garayno dhallinyaradii, la abaabulo, la isku xidho, dabeetana la yidhaa: "Skillskiinu waa maxay? Maxaad u baahantihiin?" Laga caawiyo proposaladooda ay develop garaysanayaan inuu yahay mid productive ah oo maaragtay ideada la rabo ka turjumaya. Dabeetana lagu xidho meelaha ay shaqadu ka jirto oo maaragtay xafiisyada ay khusayso ha noqoto oon u lobby garayn.
Haddaba waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey madaxweynaha jaamacadda Jigjiga.
Way garanayaan vision la-aantu. Anigu masters programka arday badan baan u dhigay. Wallahi, yacnihii markaan xitaa youthka soo dhaafno, aad ku tidhaahdo wiilka ama inanta aad ku tidhaahdo: "Specialitygaagii maxaad xiiseynaysaa inaad yacnihii kusii takhasusto?" Yacnihii waad yaabaysaa, waxay leeyihin ma garanayaan, they don't know. Waa age 34, 35 years. Iska daa dhalinyarnimadii, waa laga sii baxay, lasoo dhaafaya. Marka inaan soo saarno dhalinyar garanaysa exactly visionkooda. Markaan leeyahay visionkoodana, wax dhib yar le maaha. Marka by 2029, insha Allah, inaan yeelano dhalinyar garanaysa visionkeeda, standardkii iyo skillkii iyo competencygiina buuxisa, hadday tahay xirfad, luuqad, sports, national vision, global vision. Yacnihii dhalinyar dhan walba dhisan oo wax soo saari karta, dhalinyar high scorer oo Etoobiya oo dhan wanka baxaya, yacnihii imtixaan matriga marka la galo dhalinyar ugu wada sarreyn doonta inaan soo saarno strategic plankeena 10-ka sano.
Waxaa isna dhankiisa hadalla ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cabdilqaadir.
Waxyaalaha uu ka shaqeynaya, targetka uu dhigtay, dowladdana ay priority sector ka dhigtay ama meelaha mudnaanta la siinaya ay dowladdu ka dhigtay, inaan dee intan yare boxkan yare regionkeena intaan ka baxano, inaan meelaha kale dunidana aan si global iyo ufikirno, competent ka noqono, waxay ku xidhan tahay qualitygeena. Laakiin anu waxaan rabaa taa intaan halkaa dhigno inaan ka fikirno wax dhalinyaradii dhulkay ku dhacday, wax dhalinyarada dhulka kasoo qaadi karaya keliya aan ka fikirno oo magaca Soomaaliyeed.
Axmed Maxamed Macalin, Bulsha TV, Jigjiga.